Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada Team Unsay Media. Waa anigoo ah saaxiibkiina Ilaali. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiinayaa geerida inta ka dhacday oo familka ka dhinteen cunuga kirshibooyga ahaa. Meesha hadda usii socono waxaa la horta Siisiyaa lahaa, waxay ku taalaa Sanca. Labadan beri waxaa waaye mucjisada aad u badanaysaa. Waxaa aad u badanayo maaragtay xabadaha, waxaa aad u badanaya qaraxada, waxaa aad u badanaya waxyaabooyin fara badan inaa maaragtay dadka oo maaragtay masaakiinta oo la xabadeeyo oo xabado lagu tutuuro iyo barnaamijyooyinkaas. Hadda waxaa usii soconaa meel ku dhintay cunug yar kirshibooy ah. Horta aniga dabageeyo baabuur weyn uu ahaa, free ma lahan. Horta Muqdisho halka mid ay ku xuntahay waxaa waaye baabuuradooda waaweyn fariimo ma lahan. Mar badanaa shir wuu dhacay, laakiin shirka mid ugu xun ma jiro. Hadda meesha usii socono waxaa waaye haddaan iga dabageeyo baabuur fara badan waa ujeedaan oo maleynaa aad iyo aad. Anoo xaafad iska jooga lii soo wacay, aa lii sheegay, wallah waa naxay, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka baabuur weyn uu ahaa cunuga kirshibooyga haadka maaragtay mootada tusaale ahaan haadkeedu haysta camal baabuurka camal noo tusaale. Marka saas ahayd wuxuu leeyahay halaga leexda, halaga leexda, baabuurka fariin malas u dhahayay, god meeshu ku yaalo ku dhex dhacay, ma fahamtaade? Godkaasuu ku dhacay cunugan. Waxaa waaye Ilaah u naxariisto, wallaahi wuu dhintay. Cunugaas inuu dhintay xaqiiq ah, inta kale ma dambaabi kare, qof kale ku dhintay ma aqaan, laakiin meesha waa lagu baaba'ay sidaa la sheegay. Waxaa imaadeen hadda wish wish iyo balaayaa imaadeen. Marka waxaa waaye waa ugu tacsiyeynaa wallahi, subxaan Allah. Waxaa ujeedaan waa la buuxaa, sidaa ujeedaan waa la buuxaa meesha, meel la buuxo waa wax yar nala socda. Marka insha Allah halahan kabacdi ma hadli karo, qoraxaa la taagan yahay. Marka waa wallahi waa la yaaban yahay, subxaan Allah. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah. Waxaa waaye koley waa la dhimanaa. Ilaah u naxariisto. Sidaa ujeedaanba meelo fara badanaa soo dumeen. Waxaa waaye khayr Allah ka dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cunuga meydka sidaa noola sheegay waa la qaaday. Waxaa waaye baabuuraa qaaday insha Allah. Baabuurka ma xaqiijin karna intaan midka yihiin, midkaan waa malan aadi, midkaan waa wallahi, midkaan waa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay u naxariiso. Waxaa waaye wuxuu dhahay laga leexdo, laga leexdo, muslim oo ka leexdo, baabuurka fariin ma lahan. Ninkii dadka u hiilinaya dhahayay maaragtaa ha laga leexdo, maanta maxay kugu taalaa? Subxaan Allah, asaa dhintay. Geerida waa lama filaan marka Allah, wallahi run waay, wallahi subxaan Allah, subxaan Allah. Aad uga xunnahay. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, qof walba loo share gareeyo. Subxaan Allah. Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcadiim, laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcadiim. Ilaahayow inta ku dhimatay, inta ku dhaawacmatay iyo cunuga yar oo ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye Hal qof, hal qof. Soomaali war. Hal qof aa u dhimatay labo miya? Baabuurkan waa miya? Dalcaddu ka imaaday.
Hal nin aa ku dhintay.
Hal nin, hal wiil, wiil waa malan.
Geed dhan uu iska diiday. Waa qaylay wiilka.
Abaa. Haa, laga leexdo uu dhahay.
Banaan masaajidka joogaan. Markuu wax dhan waay mooto ka jara marka. Mootada ku jaray.
Marka baabuurka maa gudoomay ase?
Baabuurka gudoomay waa la toosiyey bas.
Cunugii ku jiiftay ah? Laa xawla walaa quwata.
Cunug waa jiiday, waa ku jiiday. Saana u kala qaloocay cunuga dhan.
Waa lagu jiiday cunuga. Subxaan Allah. Subxaan Allah. Alaabtana maxaa waa laakiin inta ma yaaleen? Asaa wada miya? Qashinku wadaya? Okay.
Birahana saa wada.
Okay. Doolarka awaade wuu ku dhaawacmay miya?
Maya, hal xabo.
Aawa asa?
Waa la wada.
Ma la wado?
Odaygaasaan dhalay. Ookiyaal madaxa ugu jiraa. Wiilka dhintana adeerowya.
Marka hala share gareeyo insha Allah, hala share gareeyo. Meesha mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad waxaa joognaa CC aa la dhahaa. Waa Sancad degaadega hoos. Marka baabuurka uu soo dagaaldegaya sina loola sheegay. Marka aniga marka camera ma wado, microphone ma wado. Marka waxaa waaye mobilkan la ku duubaya. Marka waxaa waaye koley waa sida dadna ma wareysan karo. Maaragta yaa la fiiraa. Ma camera le, camera iyo microphone ayaa meesha maaragta macalinka eh. Waxaa leeyahay mogtahay waa la imaada, laakiin mobile dadku wareysanaya iyo buuqaan ma dhici karto. Marka haddaan microphone wada lahayn oo kale, maasha Allah yani. Marka Ilaahayo khayr ka dhig, Ilaahay khayr ka dhig. Marka baabuurkan lagu dabageeyo sida shacabka sheegeen, baabuurka dagaadeg meeshaan ku dagaadegayay, meeshaana god waa sida ujeedaan. Cunugan ha laga leexda, ha laga leexda, ilaa masaajidka laga maqlayaa lalahay, ilaa masaajidka laga maqlayay. Markuu soo dagaadegay baabuurka ka doomay, mootuu ka leexinaya lahaa, mootada intuu ka leexinaya mootana mucjiso waa ka fiiri wadadan oo saan loo buuxinay martay laa xawla warniyo. Waxaa waaye wadanka jeenaha mooshada noo soo saareen, walaahi bilaaya noogu soo. Markaan iga dabageeyay baabuurka saasuu ku gudoomay. Cunugan waxaa uu qiilinayay, wallaahi Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye mootooyinka u jeedaan bajaaj la uu dhahay kiisa sii kee jire bajaaj bajaaj meesha ma mari rabtaa? Ilaahay kuu amaansado. Marka waxaa waaye sidaasaa ugu tegaynaa maaragta. Marka inta ku dhimatay samir iyo iimaan Ilaah ha siiyo. Marka hala share gareeyo meesha waxaa waaye waa kaa ujeedaan, waa kasoo tagnay. Marka insha Allah sidaas iyo nabadgelyo maaragtay, sidaasaan ugu macsalaameynaya. Marka Ilaahay sharci fiican wadankana keeno, sharci fiican ma laha. Dadka waxa ka sacan dadkan ka mid ah waxaa waaye Ilaahay aan ugu amaansado. Marka niyo team Uza hadalka mani weerarinaye, hala share gareeyo, sidaas iyo nabadgelyo.